Ramadaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu waajib yeelay gabagabada Ramadaanka sakada la yiraahdo sakaatulfitr ama sakaatulbadan. Sakadaas la yiraahdo sakaatulfitri asalkeeda horta waxaa la waajib yeelay sanadka labaad ee hijiriyada. Xikmadahina waxaa ka mid ah raxmatan bilfuqaraa waalmasaakiin waalducafaa wasaddan lixaajatihim waliidkhaali suruuri calayhim. Naxariis oo loo naxariisanayo dadka fuqaraada ah iyo kuwa masaakiinta ah iyo kuwa ducafada ah iyo dadkaasa baahadoodo la daboolo, la oodo, iyo farxad la geliyo dadka iyaga, maadaama maalin ciid la gelayo. Ciiddaas baa la rabaa muslimiintoo idil farxaddii inay ku wada simnaadaan. Haddii maanta adiga aad dhergintid, aad ciidaysid, walaalahaada masaakiintan ay baahan yihiin, guryahooda ay ku jiraan, haddee ciidda ma aha ciidda dhammaystiran. Taa iyadoo la diidayo, marka dadka wax haysto, ruux walbo markaasa muslim ah, xor ha ahaado, Cabdi ha ahaado, cunug yar ha ahaado, khaf weyn ha ahaado, nin rag ha ahaado, dumar ha ahaado, waxaa waajib ku ah haddiiba uu heli karo habeenka ciidda iyo maalinta ciidda biilkiisa wax ka dheeri ah haddii uu heli karo, fitradaas baa lagu waajibiyeen, sidii masaakiintaasa ay walaalahooda ay la wadaagaan farxadda iyada. Marka fitradaasa sanadka labaad baana la waajib yeelay. Qof walboo awoodo oo fitradaasa aan dhiibanin, hatee waxay noqonaysaa soonkiisa xataa in markaasaa la gudbinay qofka isaga. Waayo xadiis baa micnihiis wuxuu ahaa soomka bayna asamaa'i wal ardi in la soo laadlaadanayo. Qofka sakadii markii uu dhiibo fitrada markaas in markaas la gudbinayo soom. Haddaba marka qof walboo awoodo sakadaasa waajibay ku tahay. Sheekha la yidhaahdo Wakiic ibnu Jaraax raxmatullaahi caleyh wuxuuba yidhi asiga: sakaatulfitr lishahri Ramadaan ka sajadati sahwi lisalaat. Sakada la yidhaahdo fitrada waxay u taagan tahay bisha Ramadaanka sujuudu sahwiga meesha salaada uu joogo, sajdatu sahw meeshay salaada u taagan tahay buu asigana u taagan yahay bisha Ramadaanka. Waa xadiiskii hadda isla micnihiis waa asiga. Salaada haddii wax laga tago oo yacni abcaad ah haddii laga tago, waxaa lagu kabaadaa sujuudu sahwi baa lagu kabaada. Kanne waa kaasoo soonkaada khaladaad iyo aflagaadi iyo wax noocaas markii uu ka dhex dhaco, waxa ka baabi'inayo soonkaada nadiif ka dhigayo waxaa waaye fitradan. Booska markaa sujuudu sahwigubu salaada u joogo baa fitrada iyadana ay u taagan tahay Ramadaanka ama soonka. Ikhwaani fillaah, fitrada waa waajib, waxaana noo caddeynaya inay waajib tahay xadiiskii rasuulka ibnu Cumar. Cabdilaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitr min Ramadaan cala annaas saacan min tamrin aw saacan min shaciirin calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Rasuulku wuxuu farad yeelay sakada la yidhaahdo zakaat alfitr, waxaana markaas taasoo laga dhiibayo Ramadaanka xaggii, waxaana lagu farad yeelay dadka dushooda. Waxaan la dhiibaya waxaa waaye saac suus, waa 4 koombo ama 4 daasad. Tamar waa hadba adi quutum qaalibka la fiirnaa, beled kale joogo quudka markaasa loo badanya. Tamar iyo Yacni khamadii iyo galeey iyo bariis waa un xabad baa la rabaa oone quutu qaalibka ah beledka la joogo cunada ugu badan oo laga cuno. Marka waxaan la ogoleynay haddii aan xabad dhahnay, yani burka caadigoo la shiidoo kale oo daqiiqa ah lama ogolo, wax xabad dhadhan baa la rabaa. Xitaa waxaa la ogoleenin kheeme in la dhiibo, lacag in la dhiibo xataa lama ogol. Waxaad arkaysaa kuwa hadda oo iska jecel warka, iska jecel oo wahaabiyadan oo rabaanba ummaddii mar walba inay markaas meeshii rabaan u diraan, waxay ku leeyihiin lacag baa la dhiibi karaa. War lacagta annaga hadda aan hayno lacag ka qiimo badan, ka sharaf badan baa iili jirtay xilligii Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Haba ahaatee ma sugnaanay nabigoo yidhi sala allahu calayhi wasalam fitrada lacag ha lagu dhiibo. Haddee diintan waa isnaad, dee caqli caqli ma aha diinta. Marka waxaa loo baahan yahay wixii rasuulka laga arkay oo laga soo gaaray in la sameeyo. Waxaan fitradan waxay ku baxaysaa xubuub, haba ahaatee haddana afar koomb waa sheygii markaas la koombeenaya. Sheygii la kiileenaya haddii uu noqdane wuxuu noqon karaa 3 kiilo. Waa sidii saxda ah haddii aad rabtid. Haddii luuqluuq aad rabtid marka adiga waa gaarkaadu. Waxaa markaasa la bixinaa sidaan kuu sheegayo oo iyada waxaa ku xidhiira axkaam la yidhaahdo axkaamul khams. Mar ay bannaantaa baa jira, mar waxaa jira ay waajib noqonayso, mar kiraahiye ay tahay baa jira, marna waaba xaaraam, marna suno. Axkaamul khamsidii aad taqaaniin baa ku xidhiirtay iyada. Markay mubaax tahay ama la baneeyey waxaa weeyaan bisha Ramadaanka markay dhalato ilaa ay ciidda laga gaaro, bisha Ramadaanka ilaa ay habeenka bisha ciidda ay ka dhalanayso dhexdaan Ramadaanka dhexdiisa in la dhiibo waa mubaax iyada, waa la iska dhiibi karaa. Markay waajib noqonayso waxaa waaye caawa markii ay dhalato bisha Shawaal waajib bay noqonay. Waajib ku noqonay waa qof walbo bil soon soo gaari, bil Shawaalna soo gaari. Xataa zakada magaceeda fiir, zakaatulfitr liskama dhiino. Xataa iyada waxay ku waajibi, horta waajibkeeda waxaa waaye haweenkaas bisha Shawaalka la arko, waxayna ku waajibay ruux bil Shawaal, bil Ramadaan soo joogo, bil Shawaalna soo gaar. Waxa aan laga rabin quraxdo dhici rabto ruuxii dhintay, quraxdan idoo wil aan dhicin lagama rabo. Ilaan Shawaal iyo soon labadan bil inuu kulansado waa qofka bisha Ramadaanka. Okay, cunugii la dhalo quraxdo dhici rabto oo wil aan dhicin bisha Ramadaanka oo quraxdeeda dhici rabto, cunugii la dhalo ka bacdin Shawaal saas ku gaari, waa laga rabaa naasi. Okay, xilligaas waa waqti wujuubkeed. Waxay suno tahay in la bixiyo subaxdii salaada weli intii la aadin. Okay, waxay kiraahi noqoni bacda salaad in la dhiibo. Waxay xaaraam noqoni maalintaasi in laga dib mariyo. Cajaa'ibta meesha taalifi fitrada marka shantaas xugun ayaa markaas iyada ku tacalluqaya, waana xilligii liska rabo in la dhiibo ay waajib tahay iyada haweenka ciidda markii bisha la arko waqti wujuubkeed meesha ka bilaabanaya. Oo watan markaasa xadiis baaba jiribo oo tilmaamayo qofka qabla salaad markuu dhiibo sakadiisa inay tahay zako maqbuul ah, bacda salaad markii uu dhiibina sadaqa caadi inay noqonayso. Xadiiskii Cabdilaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafathi wa ducmatan lilmasaakiin. Rasuulkaa farad yeelay fitrada, taasoo ruuxa saa'imka hadallada bilaashka ah iyo buuq iyo kheelada asoonku ku dhex sameeyey see loogu nadiifiyo, sidoo kale masaakiintiina sidii ugu quutaan.
Qofkii guto, faman addaaha qabla asalaat fa hiya zakaatun maqbuula. Salaada ka hor qofkii dhiibo waa saka la aqbal. Waman addaaha bacda asalaat fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Abu Daawuud baa xadiiskaas soo saara iyo Ibnu Maaja. Waayahay, Xaakimna xadiiskan wuu saxiixiya. Meesha marka waxaan ka fahmaynaa sakada horta inay faral tahay waanu fahnay. Waxaanu sheegnay waxa waajibayo waa la cabira haddii la yidhahdo xagga beegidda 4 koomba in laiska rabo, xagga miisaanka 3 kiil inuu ku soo aadi karo. Waxa un baan sheegnay, waana sidii markaas saxda ah, qeymin in la dhiibi karin. Sidoo kale marka fitrada waxaa dhici karto, maadaama aan niray haweenka ciidda ay soo gelaysay, maalinta ciidda wixii qofka wax ka dheeri, biilkiis wax ka dheeri markuu haayo, dheerigaas ayay ka waajibaysaa. Maadaama aan nir, ka waran qofkii dad badan ay ku tacalluqeen oo markaas dad badan uu ka mas-uul yahay, fitradoodan isaga laga rabo, fitradin qaar leh uu ka hayo, qaarkaas uu hayo dhiiba, nafsadiisuna ka bilaaba. Marka warka ma badaneeno, fitradaas waa waajib, waana markaas wax markaas muhiim ah oo soomkaada iyo khaladaadkii wixii soo galeen markaas kaa nadiifanayo. Waxaa loo baahanya ruux walbo muslim ah fitradaas inay ku waajibtay inuu ogaado, inuusan fududaysanin. Muxaadaradeeni halkan baanu kusoo koobeynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.